Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada channelkeena meel kasta joogtiin. Haddaan nagu cusubtahay, please subscribe, share, like, comment, insha Allah bismillahi kariim. Maanta waxaan noo sameynayaa cookies ama buskud ama macaan. Marka insha Allah waxyaabaan ka sameynay isaas ku darnay waxa weeyaan, halkaa waxaa noo yaala markii hore waa subag waa noo yaalay, halkaasna waxaa noo yaala bur 3 kooba, laba xabo ukuna, half cup sokor cas, sokorta cas, in yaroo chocolate, 3 koob, koob iyo sokorta casa, 2 qaado oo vanilla ah, 2 qaado oo baking powder, qaadooyin kala yar weeyaan, iyo qaado yar oo yarista oo cusbo ah. Intaas ayaa noo taalo oo aan ka sameyn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, buskudkeena ama chocolate chipkeena, insha Allah bismillahi. Hadda waxaan ku ridnay labadii bardherka ahaa, stick ahaa oo subaga ahaa ayaan ku riday baaquliga, qaad koobkii sokorta ahaa ee brown sugarka ahaa iyo half brown sokorta cas, I mean cad, iyadana insha Allah iyadana ku daray. Waxaan sameynayaa burkii iyo sonkor, I mean sokortii iyo badharkii baan isku bajiiqinayaa, I mean isku qasayaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaan isku qaso, waxaan ku tusanayaa labadii xabe ukunta halkaa noo taalay, subagii, laba xabo subaga stiga iyo koob iyo badh sonkora, mid cas, sokorta guduudan oo ah koob iyo cadda oo ah half cup ayaan isku qasay. Ukuntii aan ku darsaday, laba xabo ukun ayaan ku darsaday. Markaasaan haddana markaan isku qaso, waxaan kaloo ku darsanayaa alaabteeni kale. Hadda waan isku qasayaa sonkortii iyo ukuntii iyo subagii. Markaan isku qaso, cabaar baan qasayaa. Hadda waxaan ku darsanayaa faneeladii, in yar faneelo ayaan ku darsanayaa oo 2 qaadoo yaryar, teaspoon. Wuu ku yara bibiyeynaya qofka hadduuna yaa u baahan tahay inaad biyo ku tursatid, in yaroo biyaha ku tusan kartaa, laakiin sokorta iyo ukunta ayaa biyo usually iyaga dhalaan. Inta hadda markaan sameeyo, waxaan ku darsanayaa alaabtii qalaleed ayaan isku darayaa oo ah burkii iyo baking powderhii iyo maxaa idhahdaa cusbadii. Baaquligan ayaan ku shubanayaa 2 qaado oo baking powder, 3 koob oo buraa noogu jiro baaquligaas iyo in yaroo cusbaa, qaadada yar iyadana teaspoonka ka yar ayaan isku dardarayaa, insha Allah bismillahi kariim. Waa isku walaaqayaa. Markaan isku walaaqo, waxaan ku tusanaynaa alaabteeni qalaleed ee ahayd sokortii iyo ukuntii iyo ahayd subagii iyo faneeladii. Intaas faneela hadda haysan heel baa intaad tumatid ayaa intaad biyihiisa ka karisid ayaa in yar ka qaadan kartaa, biyihiisa ku tusan kartaa, ilaa 3 qaado ama 2 qaado ayaad ku iibsan ku qasan kartaa buskutka, insha Allah bismillahi kariim. Hadda buskutka in yar baan ugu darayaa burka, sokorta iyo in yar baan ugu darayaa burka. Marka saasaan ku wadayaa, insha Allah bismillahi kariim. Hadda waan isku walaaqayaa cabaar. Markaan isku walaaqo, qayb kale aan ku tusanayaa. Inta hore marka isku walaaqato, hadda ayaan ku tusanayaa, ku tusada qaybtaas. Hadda markaa waxaan sameynayaa intii ii hadhay u dambeysay ayaan waxaan sameynayaa, ayaan ku darayaa, waxaan ku darsanayaa intii u dambeysay. Hal mar ayaan ku walaaqayaa. Markaa saddexdii koob waan ku dhamaystay, waxba kama reebin, iyo labadii qaade ee baking powderha ahaa iyo cusbadii. Hadda markaan isku qasqaso, waa isku qasayaa, si fiican isku qasaya. Wuu soo adkaaday, waxoogaa wuu soo adkaanayaa. Markuu soo adkaado oo isku qasmado, waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa chocolate chipkii ama chocolate-ka dhudhuubanaya yar ayaan qaadadaas ayaan kula walaaqayaa. Waxaa weeyaan waxaan ku darsaday qiyaastii koob, koob baan ku darsaday, koob iyo xoogaa bay ahaayeen, in yar baa ka reebtay. Marka koob ayaan ku darsaday oo chocolate chip ah. Qofkii rabana wuu ka badsan karaa, wuu ku wada darsan karaa, haddaa rabtidna waad ku yarsan kartaa. Chocolate-ka waxaa la rabaa inuu wada gaadho buskudka oo dhan. Marka moor saa ugu walaaqo. Marka hadda waxaan sameeyey, aan ku wada walaaqay chipskii iyo chocolate chipkii iyo waxaan ku wada walaaqay buskudkii, sonkortii iyo burkii, wixii dhan baan ka isku walaaqay. Waxaas dhan waxaan soo qaatay saxamadii aan ku duban lahaa buskudka. Waxaan ku subtay saliid yar.
Saliidahaasaan gaarsiinayaa gees to gees suuna ugu dhegin hadhow toole cookies-kaas. Saasaan ugu walaaqayaa, labadaba ugu xeenayaa. Hadda waxaan soo qaatay bahalka ice creamka lagu shubo, scoopka midka weyn. Waxaan ku sameynayaa, waan ku dadarsanayaa, saasaan ugu waxeynayaa, mid walba saasaan ugu shubayaa cornerka. Saas ayaan ugu darayaa cornerada. Saas ayaan noogu soo wadayaa koobka. Markaasaa ugu buuxiyo, kasoo daadinaya saddex xaba iyo saddex xabaan ka dhigaya si space u helo. Wuu yara fidayaa markii aan sameeyo, insha Allah bismillaahi kariim. Hadda waxaan sameeyey saddexdii, lixdii xab, lix xabo noo noqday saxankaa yar ku guray. Hadda waxaan sameeyey ovenkaan geliyey, waxaan geliyey 300, 350 ovenka oo Fahrenheit ah. Aan wuxuu ku jiray 30 minute iyo 25 inta udhexeyso ayaad gelin gashan kartaa ovenkaaga adiga. Dad ovenada kala duwan yihiin, 30 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo ayuu ku jiri karaa badanaa buskudka. 30, 300, ovenada qaar 300 iyo wuxuu sameeyaa 30, 320 iyo 300 inta udhexeyso. Way kala ovenada kala yar oo kala daciifsan. Marka keyga oo 300 baan geeyey. Buskudkii saasuu noogu soo baxay. Markaan kala gooyey saas uu egyahay. Dhexdiisa waa jileec buu kusoo baxay. Xabada waaweyn baan ka sameeyey anigu, aad u yar waaweyn, waa chocolate chip, maasha Allah, macaan weeyaan. Saasuu noogu soo baxay. Caanaha ku cabi lahayn waa kaa. Insha Allah bismillahi kariim, halkaasuu noogu soo dhamaaday videogeeni iyo waxaan sameynaynay maanta. Waxaan sameynaynay cookieska aan sameynaynay. Insha Allah bismillahi kariim, haddaad nagu cusubtahay, please subscribe, share, like, comment. Hadda noo joogtin, like, share, comment hanaga ilaawin hadduu Ilaah yidhaahdo. Markastana bellka furta, insha Allah, saa ula socotaan every video aan upload gareeyo hadduu Ilaah yidhaahdo, saad ula socotaan markasta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.